Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo qaayaha ee naga mudan, meel kasta aad naga daawanaysaan, si walba iyo weliba saacad kasta oodna daawanaysaan. Waa mar kale iyo channelkii
Quruxda Qoyska
oo markaas aad nagala socotaan annagoo kale ah Cabdullaahi Macalin Xuseen
iyo Maryan Cali Cabdi.
Kusoo dhawaada mar kale channelkeena.
channel
Anaa is soo dhaweynaya dabcan caawo, maadaama martina aan ahay, waa isoo dhaweynaya mininkayga waa.
May, waa lagu soo dhaweynayaa asxaabey, maasha Allah, kusoo dhaweeya. Micnaha caawa xaajiga waa inay ila soo dhaweysaan. Waa ujeedin, caawa xaajiga ayaa marti noo ah. Caawa barnaamijkeena aan ka hadli doonan insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa su-aalo ay iga soo weydiiyaan gabdho Soomaaliyeed, asxaabteeda ah, oo micnaha qoysas ah oo reer ah oo family ah, maasha Allah, ay iga soo weydiiyeen oo ay dheheen: "Marinay, su-aalaan rabnaa inaan kusoo weydiino, maadaama channelkaaga uu yahay channelka Quruxda Qoyska ee micnaha uu ka hadlo barnaamijyada qoyska."
Ayaga waa la qabaa miya macnaha gabadha?
Haa.
Quruxda Qoyska markii su-aalo kusoo waa la qabaa miya iyaga?
Haa, reero waaye, xaasas waaye.
Isku waara, isku waara.
Xaasas waaye. Marka maadaama micnaha qoyska aad ka hadashid, programkaaga uu saaran yahay qoyska Soomaaliyeed, in micnaha aad ka hadashid, waxaa rabnaa inaan ku weydiino su-aalo si micnaha su-aalahaas nooga jaahil bixisid.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa maskaxda adig kaa maqan, maskaxda walaalkaa ka maqan inay adig kugu jirto, maskaxda adig kugu jirto inay micnaha walaalkaa ka maqan tahay. Soo marka waxay dhaheen inaan su-aashaas aan micnaha
Maskaxda adiga ku jirta walaalkaa ma ku jirtaa mise odagaaga ku jirtaa?
Hadda xaajiga maskaxda ku jirtaa, waayo xaajiga waxaa marka dhibta usoo qabtay oo inta aan usoo
Xaajiga hadda maskaxda ayada ka maqan xaajiga ku jirtaa.
Haa.
Waxaa waaye.
Asxaabe, waxaa isaga dhegta usoo qabtay oo inta usoo fariisiyey waxay tahay micnaha wuxuu u taagan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed, xaasaska Soomaaliyeedna anigaa su-aasha u weydiinaya, jawaabtii ragga laga rabay inayna siiyaana insha Allah isagaan ka bogan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay soo dhawaada asxaabe, haddii aanala joogtana gacmo furan, maasha Allah. Haddaa naga maqan tahayna waxaan kugu soo dhaweynaynaa sidoo kale qalbi furan, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Waa channelkiinii Quruxda Qoyska oo ka hadli doona insha Allah su-aalahan soo weydiiyey. Maxaa kaleedaa xaaji, diyaar u tahay?
Aniga diyaar baan u ahay wixii su-aalo la weydiinayo oo gabdhahaas la qabo ee Soomaaliyeed xaasaska ah ayna soo weydiiyeen.
Maasha Allah.
Aniga kolley xaggayga wixii kaga aadan diyaar baan u ahay inta karaankayga ah.
Jawaabta waa bixinaysa.
Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, mogta wixii aniga macnaha waxa weye karaankayga ah waan ka jawaabaya, laakiin waxaanan awoodin waa sheegaya.
Laguma ama adkaysi dambe.
Ama feefara lahaw ama Adkaysi dambe lahaa, mogta inaa isnabaa diidanahay marka.
Marka waa maqlaysiin, maasha Allah asxaabe, su-aasha lasoo weydiiye waxay tahay, abaayo Soomaali waxay soo tilmareynay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaan ku wareersanahay macnaha si ninkayga inuu jecel yahay in kale, waaba shaki baaba iiga jiro, waan ku wareersanahay. Soo marka waxaan rabaa qaabka aan ku ogaan lahaa, ilmaan usu haynaa, meel baan degannahay, inaan ogaadaan rabaa inuu ninkaana jecel yahay in kale. So how can I know inuu ninkayga jecel yahay in kale? So marka su-aashaas waxaan rabaa booska ninka in aad u taaganta oo bal abaayadaas aa uga soo jawaabto su-aasha.
Gabadhaas Soomaaliyeed iyo gabdhaha kale ee la midka ay su-aalaha noocaas oo kale na soo weydiiyey, aad bay u mahadsan tahay qaabka ay su-aasha naga soo weydiisay. Dabcan aad bay ugu mahadsan tahay. Dadkuna inay wada tashtaan wixii ku adkaada walaalka la weydiiyo waa wax aada u wanaagsan. Dabcan annagana Soomaaliyaan ka abuuranay, Soomaaliyaan u abuuranay.
Akiid, sax.
Marka Soomaaliyaan ka noolnahay, Soomaaliyaan u noolnahay.
Soomaalida u Noolnahaa.
So marka in marka aan noqono dad mushakala oo isku dhex jira, wax walbana isweydaarsada, anigu waxba kama qabo. Dat waa macnaha waxa weeyaan waa mid aan u wada dhalanay, walaalahaan u nahay. Su-aalaha nala soo weydiiyena kalsooni nalagu soo weydiiyey inaan oga jawaabnana kalsooni aan ogaga jawaabno. Aana doonayna insha Allahu tacaala gabadha ama gabdhaha lamidka ee su-aalaha noocaas na soo weydiiyey in ay ku qanci doonaan jawaabaha waafiga aanu siin doono.
kana bogan doonaan insha Allah.
Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku mahmaadaa: dab ninka ku gubtaa dabaskiina salaan ka carar. Ma fahanti?
Hadda adiga ma kusoo gudubtaa?
Marka maadaama aniga adiga soo xaas waa lagu qabaa soo maha, waxaa laguu soo weydiiyey dabcan waxba lee ka jira maano.
May, waxaa la iisoo weydiiyey, may, waxaa la iisoo weydiiyey channelka ah wuxuu yahay, wuxuu ka hadlaa farxadda iyo qoyska iyo micnaha dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed kala haysta ayuu channelka ka hadlaa.
Sax.
Marka sidaa awgeed waxay aragtay riwaayadihii aan soo jirnay, waxay aragtay ani adigoo waqti badan isla qaadanayna, waxay aragtay micnaha inaan micnaha dad isku xirannahay. Marka waxay tiri inaan rabo, waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama Maryane adiga xaajigaaga Ilaahay idin barakeeya isku xiran tihiin, In micnaha sidii aa iskugu xirantihiin oo kale, si micnaha inaa ogaado qaabka micnaha aan ku ogaan karo.
Horta ogaanshaha isku xirnaanshaha aniga iyo Maryan, gabadha xaaskeyga Maryan, way fududahay isku xirnaanshuhu. Marka koowaad tawakul wax la yihahda jira, tala saarasho Ilaahay la tala saarto. Laba waxaa jirta wax la yihahdaa aaminaad. Saddex waxaa la yihahda waxaa jirta kalsooni.
Sax.
Haddii marka intaas aysan jirin, Ilaahay aadan tala saaran, aaminaad aysan jirin, kalsoonidina aysan jirin, ninkaagana aadan ku kalsooneyn, macnaha si kasta oo lagu xambaaro oo lagu dhigo, hadda annaga isma xambaarno, waa iska sheekaysanaa.
Ninkaagana ku kalsooneen, waxuma imaanaa.
Marka haddii lagu xambaaro oo lagu dhigo, weligaa ma degaysid.
Sax.
Daawadaadu lagugu daaweynaya waxay tahay Allah subxana wa tacaala inaad tala saarato, kadibna aad aaminto xaajiga ama ninka adiga ku qabo, kadibna aad ku kalsoonaato aaminaadaas aad aamintay, aad ku kalsoonaatay nafsiyan, aad iska dhaadhiciso ninkaagu inuu perfectly ku jecel yahay, exactly macnaha waxa weeyaan positionkii looga baahnaa uu kuu taagay inaad aaminto.
Inuu ku jecel yahay. Sax. Wakaas.
Markaa kadib waxaa kuu soo baxayo laba, markii laba lagu daray inay afar tahay, say u tahay u caddahay baa waxaa kuu soo baxayso in qoyskaagu uu horumar u gaari karayo.
Ayay taasna kugu soo baxaysaa.
Marka dhismaha qoyska iyo xiriirka naga dhexeeyo aniga iyo xaaskeyga noocaas weyn. Ilaahay ha barakeeyo, cumrigeedana Allaha dheereeyo.
Aamiin. Allah aad ku kalsoona aa micnaha tala saarato, ninkaaga aad ku kalsoonaato, kalsooni buuxda aad siiso, iyo inaad aaminto.
Inaad aaminto.
Intaasaa lagu siiyey jawaabta, maasha Allah. Waxaana aaminsanahay taas inaad ka bogan doontid. Okay, su-aasha abaayada ayna weydiisay waxay tahay, aan kugu soo celiyo mar kale. Su-aasha abaayada ayna weydiisay waxay tahay: sideen ku ogaan karaa ninkeyga inuu i jecel yahay iyo in kale? Marka maadaama
Adiga ma u sheegtay ana inaan ku jecelahay in kale inaa ogtahay ma u sheegtay? Ya,
Aniga ay jeceshaha, inay jeceshahay kale anaa ku jeceshahay.
ma u sheegtay? Waaye, aad bay umahadsantahay, aad bay umahadsantahay gabadhaas.
Asxaabay, marka intaas yarna kaftan yar oo iskugu darayna ahayd.
Gabadhaas walaasheen aad bay umahadsan tahay. Ilaa cumrigeeda ha dheereeyo, reerkeeda iyo odaygeeda iyo iyadana Allah isu daayo. Waxaan kaga jahal bixinayaa ninkaaga inuu ku jecel yahay iyo in kale. Kow, waxaad ka filanaysaa in su-aasha aad weydiiso jawaabteedaad ka fahmaysaa ninkaaga inuu ku jecel yahay iyo inuusan ku jeclayn.
Su-aasha marka anaga weydiiyo, su-aasha maxay tahay markaa weydiinaysa sida noocee?
Su-aasha marka waxay tahay, tusaale ahaan, mobeelkeeda oo kale meel dhigtay ama waxbay u baahatoo kale, baby, waxaa maaragtay hadal layna markay kula hadasho oo kale in
Okay, hal mar markaa su-aasha ku baby ma ku dhihinba, hebelo waxaas ma aragtaan ku
hebelow markay idhaahdo gabadhu semberi. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa dabacsan yihiin, gabdho dabacsan oo aad u dabacsan oo baariyaal ah. 99.9% baa oran karaa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho baariyaal ah, waa gabdho aad u jilicsan, waa gabdho aad u dabeecad wanaagsan, waa gabdho aad u dabacsan runtii, maasha Allah, aad u wanaagsan. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed hanoo daayo meel kasta ay joogaan. Hebelow markay tidhaahdo, haddaa aniga dhaho hee macaanto, hebelow bay tiri, tusaale Cabdullaahi baa isoo qaaday, waxaan ku dhahay macaanto ama xabiibi baan ku dhahay ama khaali baan ku dhahay, adu erey waxaan ku dhahay ama baby oo kale aan kugu jawaabay.
way farxaysaa. Erey iga farxo, erey iga farxo,
Erey macnaha aanan u qalmin su-aashaad i weydiisay baan kugu jawaabay.
anaa dib iskugu noqonaya.
Dib marka gabadh waa inay isugu laabataa oy tiraahdo talow ereygaa inaad dhahdo ma ku habboonaa odayga mise kuma habbooneen? So waa inay taa isweydiisaa. Laakiin si kastaba muhiimadda annaga aan uga jeedna waxay tahay gabadha su-aasha ay weydiisay ee ahayd ninkayga inuu jecel yahay in kale maxaan ku ogaan karaa, waxay ka ogaan kartaa su-aasha ay weydiisay jawaabta uu ka bixiyo ayay ka ogaan kartaa. Waa qodob. Qodobka labaad waa in ay laftirkeedu gabdho Soomaaliyeed oo badan oo waxaa jira iska dhaadhicinaya ninka inuusan jeclaynba, inuu ninku jecel yahay, wax walba dhahayo, wax walba u sameynayo, midda kale uu dhahayo uu imaanayo xilligii loo baahnaa.
Aaminsan.
Tusaale ahaan 7 saac oo kale oo habeennimo oo kale hadday tahay, ninku uusan gurigii ka maqneen, 5 saac guriga uusan ka maqneen, ilmaha markay kala seexiyaan oo kale, gabdhaha Soomaaliyeed fadhiga gabadha markay timaado waxay u baahan tahay inay ninka odayga la sheekaysato, xaajigeeda waqti la qaadato bay isaga baahan tahay.
Waqti in la qaadato. Sax.
Hadduu maqan yahay oo kale waa problem, laakiin hadduu waqtigii loo baahnaa guriga joogo, hadalkii hadal macnaha uu ugu jawaabayo hadal layin oo macaan oo qalbiga u wanaagsan, ayada soo jiidan kara ugu jawaabayo, iima muuqato waxa ay meesha kaga shakiso, iima muuqato. Saas ay tahayna gabdho waxaa jira iska cuqdadaysan.
Oo mar walba iskala dhicinaya macnaha.
Cuqdaha, cuqdad iska jiro, ninkan kuma jeclo, ninkan kuma rabo, ilmahan oo kaa dhalay, naa kale kula guursan raba, problem kalaaba ku furanba, matoor waxa saaran afar bastullaa saaran oo Ilaahay ogyahay.
Budgetka
Gabdhahaas marka anigu waxaan dhihi lahaa, gabdhaha cuqdada noocaas oo kale ku jirto, waxaan dhihi lahaa saddex arrimood.
Ilaahay ka dulqaad.
Saddex arrimood baan dhihi lahaa. Waa qodobka koowaad, tawakul inay samayso, Ilaahay inay tala saarato. Labo, in niyaddeeda ay u sheegto ninkan inuu jecel yahay, qalbigeeda ay ka dhaadhiciso, aaminto.
Inuu ninkeeda jecel.
Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan in ay ku kalsoonaato ninkeeda.
Sax.
Maxaa yeelay Ilaahay baa isbaday, calaf baa Ilaahay isugu daray, ilmuhu Ilaahay kala siiye laga yaabo haddaysan haysanin Ilaahay ilmaha siiyo, ilmuhu Ilaahay kala siiyey. Soo marka waa in ay ka dhaadhicisaa qalbigeeda, caloosheedana ay gelisaa mar walbaaba ninkan inuu yahay nin ayada jecel, ay nafta u sheegto.
Ismuugtaha ishaleynin Haa, sax.
Shaydaanku ishaleynin. Ha, shaydaanku laba mar buu reer ka faa'idaystaa, laba mar buu ka faa'idaystaa. Soomaali waxay ku maamaadaa laba isqabto heshiisna maaha, colna ma aha. Soomaalidu been way sheegaan, laakiin been kuma mahmahaan.
Sax.
War jiraba cakaaro, hadda waa aragta, war jiraba cakaaro wuu imaanayaa, macnaha waxaad qarisa banaanka imaanayaan baa laga wadaa. Luqluq marow laazim laamiga, waxyaalo fara badan.
Laazim laamiga banaan.
Nin daad qaaday waa ku daayay ama cumbo cogsay, laba qaawan waa u dhactay, laba qaawan, laba qaawan isma qaado iyo laba qaawan waa u dhactay, labadu waa jiraan.
Isma qaado.
Marka Soomaali mahmahdeedu been ma noqoto, laakiin been way sheegaan. So marka Soomaali waxay dhahdaa laba isqabto heshiisna ma ahan, colna ma aha. Macnaha isma dagaashanoo buuq ma dhex taagno, xaajadooda laguma jiro. Heshiisna ma ahanoo dad isku qanacsanoo maanta waxa weeyaan baby iyo baby isdhahayo, isxambaarayo. Oo shaydaanku marka labadaa marba waswaas buu geliyaa, oo gabadhi wuxuu leeyahay niyadda qalbiga ka gelinaya, ninka kuma jeclo, kuma rabo, saan waay, ayadaa isla hadlays, laakiin waxa hadla ayada maahana, waa shaydaanka.
Ninka kuma jeclo shaydaan oo sheekeynaya.
Soo marka in quluubteeda ay ku raaxaysaa erey mawadda markii loogu jawaabay, ereyga macaan ee layinka markii loogu jawaabay, oo baby ama macaanto ama qaali sharafey macaan badanay markii loogu jawaabay, qalbigeeda meesha ay ka gelin lahayd hadhow haa aduu kugu sasobaya, aduu saas kugu sameynaya, aduu macnaha waxa waaye inaad ursato diidan yahay, in barfuun kalaa ka soo carfaya umaleyna.
Waa in hadal macaan ku jawaabtaa, taa waa waajib.
Macnaha waxaasoo dhan ayada hadlays, laakiin waxa hadlaya ayada ma ahay, waa shaydaanka. Markaas oo kale marka waxaa loo baahan yahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa.
Sax.
Waxaad kaalmaysataan markaas oo kale oo arrimahaas idinla soo dersaan oo kale, waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaada.
Sabir iyo salaad. Salaada.
Inay gabadha dulqaato sameeto, haddaa erey xun xataa ugu jawaabo ama si xun xataa oo la hadlo, in Ilaahay baa baday inay laakiin samirto oy dul qaadato, salaadana ay degdegto, ay tiraahdo Ilaahu ninka iisoo hanuuni, Ilaahu xaajiga iisoo hanuuni, Ilaahay waxa weeyaan shaydaankan dhexdeena ka saar, Ilaahu waxa weeyaan shaydaanka naga dhex saar.
Inuu wanaag ugu ilaa shaydaanka iyo xijaab
Macnaha waxaasoo dhan ay ugu duceyso.
ku fikirto hata
Marka haddii reerku uu asalkiisu qoysku salaad ku dhisan yahay, oo wiilkuna salaad tukato, gabadhuna ay tukato, ama salaad guriga laga yahay, anigu ma aaminsani shaydaan inuu ka faa'iidaysan doono, mugdiga faraha badan ee jirana uu soo kala dhex geli doono, ma aaminsani.
waxaa ma halaabaa.
Marka adu maxaad ugu dari lahayd?
Maasha Allah, su-aashaas abaayo waxaa rajeynaya inay ka bogatay, inay ku tusaale qaadato in markuu shaydaan soo insha Allah soo wajaho, shaydaan nagama dhamaadee, in markuu shaydaan soo wajaho ee xagga salaada u ordi doonto una duceyn doonto ninkeeda insha Allah. Ducaday u duceysan Ilahay inuu aqbali doono rajeynayna. Midda kaloon kugu darsanayn waxay tahay, walaashay qaali, niyeyso ninkaaga inuu ku jecel yahay. Ninkaaga wuu kaa tagay subaxii, wuu kaa tagay, wuu kuu soo shaqeeyey, wuu kuu imaaday, gurigu kugu imaaday. Taas iskaba aamin inuu ku jecel yahay, taas ku aamin inuu ku jecel yahay. Waayo ninkan wuu baxay, wuu kuusoo shaqeeyey, wuu kuu imaaday, gurigu kugu imaaday, meelo kale ma uusan aadin, adigu kuu imaaday, gurigu kugu imaaday. So that is waxay ka tahay jawaab inuu ninkaaga ku jecel yahay.
Ku jecel.
Micnaha marka haddii adiga sidii ah, haddii ka waran niyadaada haddii aad isku buuqisidna, waxba micnaha faa'iide ah ma keenaysin adiga qalbigaaga mar micnaha adigaa iba noqona.
Ha, adaa dhamaanay, adaa baaba'aya. Ha,
Marka intaad ninkan iyo jeceylkiisa ma jecel yahay intaad ku mashquuli lahayd, waxaan kugula talinaa inaad naftaada ku mashquushid, waxaan kugula talinaa ilmahaaga ku mashquushid, waxaan kugula talinaa inaad ku mashquushid sidii ninkaaga aad qalbigiisa u xadi lahayd.
sax.
Aan kugula talinaya.
Qalbiga waa xadaya, qalbiga waa xadamaya.
Adaad qalbiga ma hayso adiga.
Maxaa kaa qanaa? Adaa dhahay qalbigiisa loo xado waa garanaysaa.
Haa, ma taas anaa sir ii tahay.
Ah, ila wax badan baa iga maqan, adaa iga xadamaya.
Habeen dambe ayaan ka sheekeynaa, ma iga maqan caawa, micnaha wuu ila joogaa inuu arrinta micnaha inaa ka shifnaya, laakiin abaayadaas ah darteeda ku dhacday, karaali noqda. Laakiin inaa xadid isku day tuugaa noqdaa, marka qaarkood qalbiga waa lasoo xadaa. Laakiin haddii aad dhahdo waxaa ku mashquulaya, ma i jecel yahay, ma i rabaa, saan ma i yahay, ma jirto waxaas. Qofkaaga baro intaa baran kartid, inta owlaadaada aad taqaanid oo kaleeto u baro, waayo waa ninkaaga, meelna kaagama socdo. Baro wax walbeeta ka baro, qalbigiisa baro, wuxuu soo wada hadallada uu dhihi doono intuusan dhihinba ogow just, waayo qofka
Wixii macnaha hindisaha markuu soo hinganayo waxa ka soo baxaya you have to know.
ogow, waayo Waayo cunugaaga waa ogtahay inuu baahan yahay, inuu cunto rabo, in micnaha uu musqul rabo, inuusan rabin, ma fahamtid? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxyaabo fara badan oo qalbigooda qaadan karaa, laakiin haddii micnaha ay soo isborogaraamiso ama isboroboleemiso, qalbiga qofka bini aadmiga muraayad waayo. Muraayadda haddii la tirtiri waa la nadiifin waayana, ama hal mar ay jabta, niyadda ka jabtana, dhibkeeda leedahay. Marka burburka qoyska insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu yaraan doono. Waan kasoo hadli doonaa waxyaabo fara badan, waxaan ooga hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo YouTube-keena live insha Allah, Quruxda Qoyska ayaan ooga hadli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Soomaali, qoysaska Soomaali inay qurux badnaadaan, in micnaha maasha Allah ay noqdaan, ay micnaha ay dhismaan. Haddii khilaaf uu jiray qoysas Soomaaliyeed oo khilaaf ka dhex taagnaa ay jirtan, insha Allah waxaan rajeynaynaa in micnaha uu intay dhegeystaan fiidiyoyaasheena ay insha Allah dib iskugu raaci doonaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, intaa adiga naftaada wax kale ku mashquul lahayd ama magaciisa ninkaa ku mashquul lahayd, ninkaan Ilaahay baa caraf kugu daray, Ilaahay baana ilmakaasi. Adiga isku mashquul. Adiga haddaa isku mashquusho, ninba uma heynaysid mashquulkaaga, ma fahamtid? Inaad isku
Isagaa iska soo ka daba carara.
Haa, isku mashquul, maxay ahayd, ilmahaaga cuntadooda iyo dhaf naftaada ku mashquul. Marka adiga naftaada iyo nadiifintaada iyo mashquulkaaga aad ku mashquushid, asagaa macnaha iska raali noqon doona iyo cuntadiisi iyo nadiifkiisi iyo wixiisi.
Sax, beenta maaha.
Marka waxaan abaayadaas leeyahay insha Allah inaad ku tusaale qaadan doontid qoysas kale oo Soomaaliyeed oona adiga ahayn, inay ayagana intay fiirsadaan videoga ku micnaha tusaale qaadan doonaan. Haddana waxaan leenahay caawa intaasuu ku egaya barnaamijkeena. Hasha su-aali abaayana soo weydiisa ku ekeenanaa. Waxaana insha Allah kaga soo su-aalo badan insha Allah ay jiro mise nala soo weydiiyey. Waxaana soo gali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo YouTube channelkeena live insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, Quruxda Qoyska channel. Yuusan ku dhaafin barnaamijyada. Waxaan rajeynaynaa inaad subscribe ka taaban doonto si aad oola socoto qoysaska iyo micnaha hadalka iyo micnaha waanada Soomaaliyeed oo micnaha la waaninaya gabdhaheena Soomaaliyeed inaad la socon doontid. Waxaan leenahay soo dhawaada walaalaheen, nala socda, wax naga faa'iida si aan idinkana wax idinkaga faa'iidno. Commentiga noogu soo qoray insha Allah. Sidaa iyo caawa.
Intaasaan kaga tegaynaa, ayaan idinkaga tegaynaa. Wixii su-aalo aad qabtaan, wixii dhiirigelin aad qabtaan, wixii dhaliilo aad qabtaan, wax walbaba insha Allah annaga adinkan idinnahay, adinkan annagaana tihiin.
Qaybta Annaga idinka la-aantiin waxba ma
Waxba ma nihin, waa isla nahay.
Insha Allah.
Channelkan keligan ma nihin, waan wada leenahay.
Waa wada channelkeena insha
So marka maadaama Quruxda Qoyska uu yahay, wixii su-aalood qabtaan, wixii dhaliilood qabtaan, wixii macnaha waxa weeyaan aan dhiirigelinood qabtaan, dhammaan insha Allahu tacaala qaybta commentiga ayaad noogu reebi doontaan si markaas aan u wada soconno. Wixii su-aaloodna weydiisaana aan ogaga jawaabi doono qaybtanada liveka aanu kasoo geli doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo, Quruxda Qoyska. Marka barnaamijyadanada soo socdaahi yaysan ku dhaafin. Sidoo kale riwaayadaha kala duwan, micnaha aan u sameynay, sababta nagu kaliftay, waxaa arrimaha waxaa ka dambeeyay inaan riwaayadaas sameyno, riwaayadda la yidhaahdo Qosolkii Facebook Qoomama ka dambeysay, sababta nagu kaliftay, waxaa nagu dhaliyey inaan sameyno, waxaasoo dhan baan insha Allahu tacaala Idiin soo bandhigi doonaa kana hadli doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Hadli doonaa.
Intaas oo dhan inta la gaari doonana waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.